Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Kalsan TV stuudiya Muqdisho ayaan idinkala soo hadlaynaa ee waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo ah barnaamij maalinla ah oo maalin kasta Kalsan TV stuudiyaha Muqdisho aan idinkaga soo gudbino, marka laga reebo maalinimada Jimcada. Saaki waa Talaado, taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 10-ka bisha 11aad Novembar, sanadkuna waa 2020.
Qodobo xiiso badan ayaan maanta ku eegi doonaa oo ay ka mid noqonayaan baarlamanka maamulka Hirshabelle oo maanta dhageysanaya khudbadaha madaxweyneyaasha u sharaxan in ay hogaamiyaan xilka madaxtinimada ee maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenadiisa.
Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland waxaa la sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen amaba ay xirxireen dad looga shakisan yahay in bamagacmeed ay ku tuureen guri ku yaala gudaha magaaladaasi uu deganaa mas-uul ka tirsan maamulka Jubbaland.
Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa maanta lasoo taagaya maxkamad ku taala jasiiradda Maalta kadib markii lagu eedeeyey fal xatooyo ah oo lagu sheegay inay xadeen dukaan ku yaala jasiiradaasi.
Haweenka u dhashay dalka Ugandhana waxay dowladaasi ka codsadeen inay u ogolaato inay u safraan Soomaaliya iyo Bariga Dhexe.
Jabaanna waxay waqtiga u kordhisay ciidamada qeybta ka ah howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan xeebaha dalka.
Dowladda Kenyana waxa ay sheegtay inay fududeyn doonto fiisaha dalkugalka Kenya, isla markaasina isku socodka dalalka Soomaaliya iyo Kenya wixii xilligan ka dambeeya la fududeyn doono.
Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ayaan eegi doonaa, inagoo kusoo qaadan doono maxay warbaahinta caalamku ay ka qortay diyaaradii military ee dalka Ruushiya laga lahaa ee ay soo rideen ciidamada Azerbaijan, taas oo kusoo dhacday qeyb kamid a Armenia, iyo sidoo kale heshiiska saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Ruushiya, Armenia iyo Azerbaijan iyo Turkiga oo kusoo biray ayaan ku eegi doonaa haddii Alla idmo.
Sidoo kale xubintii cayaaraha ayaa qayb ka ah Maalin Wanaagsan ee mar kale daawadayaal u diyaargarooba barnaamijkoo dhammaystiran.